Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo runtii dhulka aynu maanta ka dhisayno suuqan cusub oo loogu talagalay inay ka ganacsadaan dadkii uu ka gubtay suuqu, dhulka wasaaraddu lahayd ugu deeqday in dadka walaalahooda ay ku badbaadaan, ganacsigoodiina kusii wataan. Taasi waxayna tusaysaa haddaynu ilaashanno danta guud inaynu u aayi doono. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu inay ilaalisay dhulkaas muddada dheer, sidoo kalena in danta guud lagu faraadaygo oo xilliga adag ee maanta oo kale ah aynu ku baxsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii aan u xil saaray ee heer qaran hawshan oo runtii hawlada qabtay, oo maantana aynu taagannahay qorshe cusub oo ah in dhismo cusub oo casri ah loo dhiso suuqii gubtay oo markii hore dhismihii aan dee kumeel gaadha ay ka dhisnaayeen. Xukuumaddu guud ahaan waxay dhiirigelinaysaa in ganacsatada la dhiirigeliyo, in suuqyo casriya la dhiso. Markii aanu nimi waxaa taagnaa dhismihii hore ee Waaheen oo aan markaa wixii qorshihii loogu talagalay aanu fulin. Xukuumaddu markay dhegeysatay guddiga Waaheen waxay u soo jeediyeen in dhismihii uu taagan yahay una baahan yahay in dhismihii la dhammaystiro si casriyana loo dhiso. Dowladdu iyadoo markaa cusub oo aan dhaqaalo haynin waxay go'aansatay dhismihii ay soo jeediyeen guddigu oo ku kacayay 6 milyan iyo waxoogaa inay maalgeliso. Insha Allahu maalin dhow baa la furayaa. Dhismahana wuxuu noqonayaa dhismihii labaad ee suuq casri ah magaalada in laga sameeyo. Magaalada caasimad bay noqonaysaa, caasimadda la aqoonsayay bay noqonaysaa insha Allahu. Marka waa inay caasimad u ekaataa. Waxaa kaloo maayarku shalay tusiyey guddiga Waaheen in suuqa Waaheen suuq cusub oo weyn insha Allahu isna uu ku jiro mustaqbalka in la dhiso, xukuumadduna gacan ka geysan doonto, oo jajabkii halkii lo odhan jiray. Waxaan u sheegayaa shacbiga maanta dee u helay fursadda ama nasiibka inay suuqa ilaaliyaan. Waxaa la siiyeyna qarankaa leh, marka inay ilaaliyaan oo suuqana la ilaaliyo si uu jiro mustaqbalka wakti badan oo dayacana laga ilaaliyo insha Allahu. Somaliland waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, inay nabadooda ilaashato, inay midnimadoodana ilaashadaan. Taasay guusha ku gaadhayaan insha Allahu. Xukuumaddu intii kale itaalkeeda inkastay dee muddo kooban jirtay oo 2 sano ka yar way dadaashay iyadoo markaa dhaqaalo aan haynin. Waxaa ka warqabtaa inay ilaa 6000 oo ciidana qaramaysay, inay agabkii ay wateen kala wareegtay oo lacag lagu bedelay. Waxaa ka warqabtaan mashaariic aan miisaaniyadda ku jirin in la bilaabay oo ay ka mid tahay waddada Balligubadle iyo Tabaki. Dowladdu waxay aada iyo aada u gelisay dhaqaalo badan amniga qaranka bari iyo galbeedba, si qof walba u gaadho nolosha loo jebiyo. Dowladdu waxay go-aan ku gaadhay in laydhka la jebiyo, waxay ku gaadhay in biyaha la jebiyo, waxay go-aan ku gaadhay markii shidaalku qaaligaroobay ee dagaalku dhacay in shirkadaha laydhka ay tidhaaha laguma kordhin karo dadka laydhka oo iyadu kabto. Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur, marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib. Marka cashuurtana aynu bixinno, qof kasta intii ku waajibtay ha bixiyo.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta innagoo midaysan inaynu dhagax dhigno suuqii cusbaa ee idaacadda. Maayarku ag taagan wuxuu sheegay inuu noqon doono insha Allahu suuq weyn oo casri ah oo ka weyn kii Gobonimo oo ka casrisan. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa kuwan iyo kuwo lamidaba inaynu caasimadda iyo caasimadaha kale gobolladaba laga dhiso. Qaranka way qorshaysan tahay, bisikaynu qabanaynaa 8-daa bilood ee ay sheegeen wasiirkii iyo guddigu iyo injineeradii. Waxaan rajeynaya inay ku dhammaato. Furitaankiisana insha Allah waynu gaari doonaa inagoo nabada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu.